Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si lama filaan ah u booqday taliska Gooja Cadde ee SSC Khaatumo, halkaasi oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo sanadkii 2023-kii. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiisad culus oo ka taagan Oog iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada milatariga Somaliland ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waa kuwa deegaanadaasi SSC Khaatumana xilligan ciidamadeedu waxa ay xirteen difaacii ugu cuslaa. Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrimo la yaab leh kala kulmay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo garaadada SSC Khaatumo oo kulan xasaasi ah oo ula qaatay ra-iisul wasaaraha. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray in aqoonsi dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso maamulka SSC Khaatumo, taasi beddelkeedana sheegay in ra-iisul wasaaraha halkaasi uu u tegay dhexdhexaadin uu ka dhex wado Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba dhexdhexaadintaasi maxay qusaysaa? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday go'aan lama filaan ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay go'aankan adag oo ay qaadatay maamulka Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo amar deg deg ah siiyey Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale iyo wix nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, sidoo kalena like aad saarto muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid ah uu u gaaro. Geedigeenna 40,000 adiga ayaa ka dhiman, nagu soo biir. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa waxa ay booqasho ku tageen taliska Gooja Cadde oo ah halka ciidamada SSC Khaatumo fariisinka ugu weyn xilligan u ah. Taliska Gooja Cadde 20 kilomitir ayuu u jiraa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taliskaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland sanadkii 2023-kii, oo laga saaray ciidanka Somaliland halkaa oo ahayd goobtii ay ka duqayn jireen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena madaafiicda ay kasoo ridi jireen. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday halkaasi oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Beene Beene. Xildhibaanada sidoo kale booqday waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Ilyas oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markii ay tageen Gooja Cadde, waxa ay ku soo arkeen waxyaabo la yaab leh oo ay qayb ka tahay haraadiga gaadiidkii lagu gubay halkaasi oo looga gubay Somaliland, iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo cajiib ah oo ay qayb ka tahay in taliska xilligan dib u habeyn lagu sameeyey, sidoo kalena ay maamulayaan ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale wasiiradan waxaa la dulgeeyey ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo oo tababaro ay uga socdaan xerada Gooja Cadde oo noqotay iminka taliska ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ee lagu tababaro ciidanka maamulkaasi ee sida gaarka ah weliba loo carbinayo ee markaa dagaalka kala soo horjeeda ciidanka Somaliland. Dhammaan taliska qaybaha uu ka kooban yahay ayaa lagu soo wareejiyey wasiiradan oo indhaha loo saaray, iyaga oo markaasi sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka keeni doonaan hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay ciidamada SSC Khaatumo inay isku difaacaan. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa u ballan qaaday SSC Khaatumo saraakiisheeda ku sugan magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba maamulkaasi in ay heli doonaan hub iyo saanad ciidan si maamulkaasi awooddiisa uu dib markaa ugu xoojiyo, sidoo kalena taliska uu u noqdo mid markaasi aada u xoogan. Wasiiradan ayaa waxa ay sidoo kale waxyaabaha la yaab kale qayb ka ah in ay tageen halkaasi iyadoo gaadiid aan hub saarnayn lagu gelbinayo, waxayna ka turjumaysaa taasi amniga ka jira magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale aagga xerada Gooja Cadde ilaa halka ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo.
Wasiirada ayaa iyaga oo aan wax amni darre ah dareemaynin waxa ay gudaha u galeen xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay indha-indhayn ugu tageen. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool xilligan waxa ay noqotay magaalo markaasi bulshadii iyo madaxdiiba ay isdhex marayaan marka loo eego xaaladda amni ee ka jirta magaaladaasi iyo sidoo kale sida SSC Khaatumo xilligan ay u adkeeyeen amnigooda. Waa hagaag. Markana xiisad culus ayaa waxa ay ka taagan tahay Og, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada ciidamada milatariga Somaliland, waxaana difaacyo xirtay ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo sheegay in ay difaac adag kala hortegi doonaan ciidanka SSC Khaatumo. Generaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo ka mid ah generaalada markaasi ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyaba kulamo siyaasadeed ama looga arrinsanayo duulaanka ka dhanka ah ciidanka SSC Khaatumo in uu ka waday xerada lagu magacaabo Og oo ah saldhigga ugu weyn ee markaasi ciidamada Somaliland ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in ciidamo uu hogaaminayo Mahad Cambaashe ay usoo ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga loo yaqaano Guumays, halkaasi oo ah fadhiga ugu sarreeya ee ciidanka SSC Khaatumo xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidamadu halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo gobolka Sool, maadaama xilligan amar la siiyey ciidamada Somaliland ee ku aadan in ay weerar ku qaadaan ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan halka loo yaqaano Guumays oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamadu xilligan ay ku sugan yihiin. Wararka ee horudhaca ah oo iminka la helaya waxa ay sheegayaan in Mahad Cambaashe oo wata gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland in uu usoo ruqaansaday dhinaca iyo halka loo yaqaano Og, waa dhinaca iyo halka loo yaqaano Gumays oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay xirteen difaacii ugu adkaa, iyagoo oo markaasi gurmad ka baxay dhinaca xerada Gooja Caddana uu gaaray aagga Guumays, halkaa oo laga cabsi qabo in uu dagaal ka qarxo. Waana aagga ugu weyn ee laga ilaalinayo gobolka Sool iyo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo markaa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Weli wararka gobolka Sool ayaanu ku guda jirnaaye, markana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrimo la yaab leh waxa uu kala kulmay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka SSC Khaatumo oo markaa uu marti u yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xalay kulamo aan loo kala kicin ayaa ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha laga dejiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay dhaqanka iyo waxgaradka iyo garaadada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa markaasi ay ka wada hadleen arrinta la xiriirta sidii aqoonsi ay u heli lahaayeen SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku qanciyey garaadada iyo sidoo kale markaasi wakiilada maamulka SSC Khaatumo in dowladda federaalka Soomaaliya dib uu ugu celin doono arrintan, waxa uuna u muujiyey in la aqoonsan doono SSC Khaatumo, arrintaana ra-iisul wasaaraha uu ka shaqayn doono sidii markaasi SSC Khaatumo ay u noqon lahayd maamul markaa hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, waxna la qaybsada maamulada dhigiisa. SSC Khaatumo ayaa xilligan waxa ay markaasi dadaal culus ugu jirtaa sidii ay u aqoonsan lahaayeen markaa ama ay u aqoonsan lahayd dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, si markaasi dabcan aqoonsi ay u hesho SSC Khaatumo, xaaladuna ay u noqoto mid markaasi maamulada dhigeeda ah ay wax la qaybsato SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale magaalada xalay kormeero ku tegay qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada, sida xabsiyada ku yaala magaalada Laasacaanood. Waxaa xusid mudnayd in ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa ay aad u yareed iyo madaxda kale ee la socota, iyadoo laga dareemayay magaalada amni iyo xasilooni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan la sheegay in ay la yaab ku noqotay kadib markii ra-iisul wasaaraha uu arkay magaalo aan wadooyinka loo xiraynin, sidoo kalena isaga iyo wasiirada la socdaba ay ku dhex mushaaxayaan si nabad ah oo ilaalaba xataa laga maarmi karo, iyadoona ra-iisul wasaaraha ilaalada la socota la sheegay in ay ahaayeen markaa kuwo fara ku tirisa, maadaama magaalada amnigeeda horay looga taxadiray, sidoo kalena magaaladu ay ahayd mid markaasi amni iyo xasilooni ay ku naaloonayeen dadka halkaasi ku dhaqan. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan waqti wacan ayaan idin leenahay. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa ka dhawaajiyey hadal lama filaan ku noqday maamulka sare ee SSC Khaatumo iyo dadka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ka qayb galayay shir ka dhacay dalka Turkiga. Shirkaasi markii uu ka qayb galayay, waxaa lagu soo tuuray madaxweynaha su'aal ahayd SSC Khaatumo iyo aqoonsigeeda iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u jooga halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gambasho lahayn waxa uu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarahayga waxa uu u joogaa SSC Khaatumo in markaasi uu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo SSC Khaatumo dhibaatooyinka ka dhex jira, sidoo kalena maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan inay isweydaarsadaan." Arrintaasi ayuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqaynayo, laakiin aysan jirin wax aqoonsi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejiga ka dadbaday xilligan in markaasi la aqoonsanayo SSC Khaatumo, halka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena xilligan uu ku howlan yahay in aqoonsi ay hesho SSC Khaatumo. Dadka odoroso arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda Soomaalidu ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta la xiriirta SSC Khaatumo iyo sida aqoonsi ay ku heli karto, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meel public ah uu ka shaaciyey in markaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool in markaasi la dhexdhexaadiyo Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo muddo dheer dagaal uu ka dhexeeyey. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, waxaana maamulka SSC Khaatumo aysan weli ka hadlin arrintan, maadaama madaxweynaha arrintaasi uu tilmaamay. Laakiin waxa keliya ee isha lagu haya waxa ay tahay jawaabta ay ka bixin doonaan hoggaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambayntiina, Somaliland ayaa waxa ay war culus ka soo saartay arrin lama filaan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay laashay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakadba ku jiray. Somaliland waxa ay sheegtay in Soomaaliya aysan wax wadahadala la geli doonin, buuggii wadahadalkana xilligan halkaa uu ku xirmay. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxa ay amreen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu laalo gebi ahaanba wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii Somaliland ay ka carootay tegitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay noqotay arrintan mid la yaab leh, waxaana markaasi xilligan bilaabanaya khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka iyo maamulka Somaliland, maadaama maamulka Somaliland la doonayay in markaasi lagu qanciyo in Soomaaliya inteeda kale aysan ka go'in. Laakiin Somaliland ayaa taasi beddelkeeda sheegtay inay sii laba jibaari doonaan, maadaama ay hakadeen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, Somalilandna ay laashay wadahadaladaasi, in ay sii laba jibaaraan in ay aqoonsi ay markaasi ka helaan caalamka, si markaa Somaliland ay u noqoto dal madax bannaan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaageyno. Geedigeenna 40,000 adiga ayaa ka dhiman, fadlan nagu soo biir. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.